Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Balal Maxamed Cusmaan ayaa hogaamiyey wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirka 47aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo shalay oo Sabti ahayd ka furmay magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger. Shirka oo loogu talagalay inuu socdo maalmaha 27 ilaa iyo 28-ka bisha Noofembar ayaa uu halkudhigiisu yahay midowga la dagaalanka argagixisada ee nabadda iyo horumarka caalamka. Si loo caddeeyo sida ay uga go'an tahay dowladaha xubnaha ururkani la dagaalankooda argagixisada iyo xagjirnimada fog si loo gaadho himilooyin horumarineed. Hadal uu shirka ka jeediyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Muqdisho, waxa uu sheegay in ay Soomaaliya taageersan tahay ujeedooyinka iyo mabaadi'da Ururka Iskaashiga Islaamka si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyo weliba dadaalada ay ku doonayso in ay wadamada xubnaha ka ah ay ku gaadhaan horumar. Wasiiru dowluhu waxa uu ka qaybgalayaasha shirkan uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan soo celinta amniga iyo xasiloonida, isaga oo muujiyey guulaha ballaadhan ee ay dowladdu ka gaadhay dib u soo celinta dhaqaalaha dalka iyo sida oo kale wax ka qabashada xaaladaha xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Muqdisho waxa uu kulamo gaar ah oo la xidhiidhay xidhiidhka labageesoodka ah iyo wax wadaqabsiga uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga, Bakistan, Mudane Shaah Maxamuud Koreeshi, wasiirada uga xil saaran arrimaha jaaliyadaha, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga Afrika iyo jaaliyadaha ee boqortooyada waddanka Morocco, Marwo Nezha El Ouafi, xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Doctor Yuusuf Al Uthaymiin, iyo madaxda wafuudda dowlada ay jaar yihiin Soomaaliya oo ay ka mid tahay waddanka Qatar ayaa ka soo qayb galay kulankan maanta la iskaga xog wareysanayay taageeridda ujeedooyinka iyo mabaadi'da Ururka Iskaashiga Islaamka ah ee dhinaca nabadda. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.